Isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ee la dagaalamaya fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ayaa lagu soo warramaya inay duqeymo cirka ah ka geysteen amaba ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah caasimadda Sanca, saacada kadib markii uun qaraxyo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ugu weyn magaalada Cadan ee koonfurta, oo halkaasina ay ku naf waayeen islamarkaana ku dhinteen ugu yaraan 26 qof. Isbahaysigu wuxuu ku qaaday weerarada cirka habeennimadii garoonka diyaaradaha Sanca iyo laba goobood oo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo ku yaala Rimahamid ee degmada Sanhan iyo Waadirajim oo ka tirsan degmada Bani Hashish oo ku taalla koonfurta Sanca, sida laga soo xigtay TV-ga Xuutiyiinta ee Almasriha. Hase yeeshee, weeraradaasi ay qaadeen ayaa la sheegay inaanay haba yaraatee wax dad ay ku dhimanin islamarkaana khasaara geysanin. Ma jiraan wax khasaaro nafeed ah oo ilaa iyo hadda laga soo sheegay weeraradaasi. Waxaa jira in ka badan sideed weerar oo lagu qaaday aaggaasi. Haddaba, Antonio Guterres oo ah madaxa UN-ka ayaa cambaareeyey weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Cadan, weerarkaasi oo yimid daqiiqada kadib markii ay soo cagadhigatay diyaarad siday xubno ka tirsan golaha midnimada ee dhowaan u taageeray Sacuudigu, waana ta keentay in Sacuudiga iyo xulafadiisuna ay ugu jawaabaan weerar kale.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.